Ardil Soomaal haddii Carabi loo bedelo waa ardi Soomaal, haddii Soomaaliya waa dhulkii Soomaaliya. It's nothing, dowlad ma jidho. Ma reer baa dowlad noqon karaa? Haddii reer dowlad noqon karo, annagu reer Puntlandna dowladaan noqonaynaa, ma jarteena dowlad baan nahay haddii Isaaq dowlad noqon karo. That's true. Faysal Cali Waraabashada waa maqlayseen, wuxuu lahaa dowladeenna Isaaqa ah iyo dowladda Hawiye Xamar joogta iyo dowladdii Ciise ee Jabuuti joogta, saddex dowladood baan nahay oo Irir Samaala ah. Marka yaa loo socdaa wey, cidda loo socdayay tahay waa Daarood. Annagoo Irir Samaala ah oo dowladda Isaaqa ah iyo dowladda Hawiye iyo dowladda Ciise, markii hore way qarsan jireen mogta, laakiin hadda qarsasha way dhammaataba. Waayo waxaa la yidhi hadday fool timaado guda qarsi waa dhintay. Faysal baa shalay buu noo sheegay, Faysal baa shalay noo sheegay, wuxuu yidhi haddii fool timaado guda qarsi waa dhintay. Wixii aan qarin jirnay maanta dibaddaan soo dhigaynaa. Farmaajaa la rabaa in la soo celiyo, Xasan Shiikh baa la rabaa in la fashiliyo. Annaguna Xasan Shiikh baan rabnaa ku garab taagannahay. Xamar baan ka degayaa, Xamar baan tagaya maanta lahaa maanta. Marka in ay Jabuuti Isaaq iyo Hawiye iyo Ciise inay wada socdaan anna waan ogaa, Ilaahayna wuu ogaa, laakiin Faysal baa afkiisa ka sheegay shalay khudbaddiisa haddaad dhegaysateen, wuxuu yidhi dowladda Isaaqa ah iyo dowladda Hawiye iyo dowladda Ciise waa saddex dowladood. Marka yaan dowlad lahayn, ciddaan dowladda lahayn waa Daarood, kuwaasaan ku duulaynaa wey oo u soconnaa. 35 sano ayay dadkoodii been u sheegayeen, 35 sano qaranka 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 waa 35 sano. Maanta buuri baa holey baa wuxuu leeyahay buuri baan usoo dhiibayaa, kabaa loo soo dhiibay kabo qarankii ay noo sheegayeenoo 35-ka sano jiray ba. War SSC waa jabhad, SSC waa jabhad, ma garanaysaa? Laakiin nimankii qaranka sheeganayay dekadda haystay ee dekadda haystay oo dekadoodii kiraystay ee Isaaqa ahaa ee dekadoodii kiraystay, eeraboorkoodii kiraystay, Imaaraad ka kiraystay oo bilaayiin doolar qaatay baa maantay kabo AMISOM ay ka tegayso, 3000 oo askari oo Xamar ka tegayo AMISOM ah baa kabahoodii loo soo qaaday. Wallahi inaan been idiin sheegin, 3000 oo askari baa baxaya oo AMISOM ah, kabahoodii baa la soo qaaday oo laga soo qaaday xeradii ay ku jireen baa kabahoodii laga soo qaaday oo loo soo dhiibay qadan qaran. La yidhi ugey qarankii, qarankii waatay kabaha ka carareene, kabaha ugey baa layidhi. Kabahoodii Gooja Cadday uga soo carareen. Taariikh xumada Isaaq ku dhacday, Isaaq siyaasad ahaan bay u dhinteen, arrimo dibadeed baa laga dilay, dagaalkii baa lagu dilay. 25-kii bishii Agosto waxay ahayd maalin taariikh weyn ku xusan, ku astaysan maamulka SSC Khaatumo. Guushii iyo dharbaaxadii ay la dhaceen Isaaq, ceebtii ku dhacday iyo lama filaankii ku dhacay wuxuu noqday wax dadka Soomaaliyeed iyo taariikhda galay bay noqotay. 25-kii bishii Agosto qarankii lalahaa 35 sano buu jiray, ceeb iyo taariikh xumo baa u qorantay Isaaq. Wallahi inana bay sheegeen iyo bilaahi, waxaa u qorantay ceeb, fadeexad, taariikh xumo. Wixii ay yidhaahdaanba mujaahidiin baan nahay, mujaahidiin baan, mujaahid hebel Siyaad Barruu la diriiray, taangii buu koray, mujaahid hebel qalas baa cunay mujaahidkii, mujaahidkii waa la laqay, qalas baa laqay. Mujaahid dambe ma aragtay ayagoo mujaahid dambe sheeganaya? Ma aragtay? Nin walba waa mujaahid, naagtii qaylisoo Isaaqaba waa mujaahid. Qorigaygii baa meel ii yaalla, kii Siyaad Barre aan kula diriray baa meel ii yaalla. Maantay kuwaasi waxaa cunay qalas baa laqay, mujaahidkii qalas baa cunay. Marka maantay in kabihii AMISOM ay ka tegaysay 3000 oo askari baa waxay baxayaan bishaan markay dhammaato baa baxaya. 3000-dii oo askariyee tagtay kabahoodii baa loo soo guray. Ilaahay baan idinku dhaariyey, 3000 oo askari ee AMISOM ah in kabahoodii loo soo guro la yidhaahdo kaba aynu siino. Runtii aad iyo aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan uga xumaaday. Runtii annagu taariikh xumadaas Isaaq ku dhacdayna waa ku ogeyn, laakiin Isaaqu dadka ay u sheekeeyaan iyo dadka ay wax ka dhegaystaan ama dadka ay isu xayeysiiyaan waa nimanka la yidhahda Hawiye.
Hawiyay isu sheekeeyaan, Hawiyay balaa isaga dhigaan, laakiin waataad ogtihiinoo Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed waa deris, ama Puntland iyo Somaliland waa deris. Annagu nooma faani karaan, beenna nooma sheegi karaan, wax ay naga dhaadhicin karaanna ma jirto. Annagu waxaan nahay dadkii ku kallifay in Isaaq maantay kaba looga soo dhiiba Xamar baan ku kallifnay. Haddaan hartinahay, waxaan Isaaq gaarsiinay ayagoo 32 sano, 35 sano ayagoo qaran sheeganayay, waxaan gaarsiinay maanta in Hooley iyo odayaashii dirta sheegan jiray Xamar ay buuri u ururinayaan. Buurigii ciidanka u cuni lahaa, tubaakadii ciidanka u cuni lahaa baa maanta Xamar laga ururinayaa. Halkaasaan gaarsiinay Isaaq. Ma garanaysaa? Hadday ayagu wada qaran, hadday ayagu wada mujaahidiin noqdeen, annaguna waxaan noqonnay wada qalas. Dhulbahantoo dhan qalas buu noqday hadday ayagu mujaahidiin noqdeen. Ila Isaaqii dhowr iyo 30 sanay waxay lahaayeen waa mujaahid hebel, waa mujaahid hebel, waa mujaahid hebel, waa mujaahid hebel. Maanta maxay u dulqaadan laayihiin? Qalas hebel, qalas hebel, qalas heblaayo, qalas heblaayo, qalas hebel bay u dulqaadan laayihiin maanta. Ma garanaysaa? Marka weli waa ku socotaa fadeexadda iyo dhaqan xumada iyo ixtiraam la'aanta. Daahir Calasowi shalay gabdhahooda caayi jiray, weliba gabdhaha Habar Awal iyo gabdhihii Habar Jecel caayi jiray baa maanta wuxuu leeyahay kabaan kaba AMISOM ay ka tagtay baan idiin soo dhiibay. In Isaaq halkaasi uu gaarayo, wallaahi bilaahi tallaahi ma malaynin Isaaq inuu halkaa gaarayo. Fadeexadda iyo ceebta iyo murugada maanta Isaaq dhex fadhiyaan Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Ma garanaysaa? Laakiin gabaygii Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baan xasuustaayo ahayd: harti nimaan oqoon baa yidhaahda hadalka qaarkiis, harti nimaan oqoon baa yidhaahda hadalka qaarkiis. Waana dhab, way dhacday, si xaqiiqay u dhacday. Waayo Isaaq meel baa la saaray. Hadda cirkana ma jiraan, dhulkana ma jiraan. Bas waxay kaga soo hadhay xuduudeennii baan tegaynaa iyo qarankii. Qaranka loo baqi maayo, loo baqi maayo, qaranku loo baqi maayo, loo baqi maayo. War ma reer baa qaran noqda? Ma Isaaq baa qaran noqon kara? Hadduu Isaaq qaran noqdo, anigoo Majarteenna qaran baan noqonaya. That's true. Hadduu Isaaq qaran noqdo, anigu maxaa qarannimo ii diidaya marka hadduu Isaaq qaran noqdo? Marka walaalayaal, annagu Isaaq meeshii aan doonaynay waa gaarsiinay. Waxaan gaarsiinay heer inay dawirsadaan, waxaan gaarsiinay heer inay ooyaan oo yidhaahdaan dhaqaalihii baana laga diriray, dhaqaalihii baan baabi'inay, dhaqaalo ma haysano waxba, suuqii baa la gubay, suuqii Wajaalaa la gubay, kii Hargeysaa la gubay, Daarood baa gubay. War Daarood afarta gees buu kaa jiraa. Daarood isma raacin, Daarood dhibtaada ma rabo. Ogaadeen keliya baadan dhibaatada uu kuu geysta ka soo kaban karin. Daarood isma yaqaano, shaqo iskuma laha Daarood. Wallaahi buusan isogeyn Daarood. Meesha Faysal Cali Waraabe uu leeyahay dowladda Isaaqa ah iyo dowladda Hawiye iyo dowladdii Ciisaha ee Jabuuti, saddex dowladood baan haysanaa, meesha ay ayagu ku faanayaan oo Faysal Cali Waraabe shalay uu lahaa annagoo Isaaqana dowlad baan nahay, Somaliland baa la yidhaahdaa, Xamarna Hawiyaa noo joogo, Xasan Sheikh baa madaxweyne noo ah, ee Jabuutina Ismaaciil Cumar Geellaa noo joogo, waa Irir Samaale, saddex dowladood oo Irir Samaale oo amniga iyo dhaqaalaha ka wada hadlaaya. Marka yaa la doonaya? Cidda hadalkaas uu ku socda yuu yahay? Cidda hadalkaa uu Faysal u wado waa Daarood. Laakiin Daarood ma tashado, mana is oga, mana is yaqaano. Kan Etoobiya jooga iyo kan Soomaaliya jooga iyo kan Kenya jooga isma oga, mana is yaqaanaan. Hadda ogow, laakiin kuwaan ayagaa jiran oo cuqdad qaba waxay u haystaan inaan is ognahay oo ayagu aan u tashanay. Si walbay isku dayeen, wax walbay isku dayeen in Daarood la kala qaybiyo, la baabi'iyo, la dhibaateeyo, wax walbay isku dayeen, laakiin way suuroobi weyday. Wax walba oo dhibaato Daarood ku gaari karta bay sameeyeen Faysal iyo kooxdii SNM. Hadda dhibaatooyinka ugu waaweyn ee hadda la maleegayo waa gurmadkii, gargaarkii gurmadka ahaa ee Xamar ee la doonayay in laga caawiyo maamulka SSC Khaatumo. Markiiba ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa warqad diray. Waxaa warqad loo diray Waxaa warqad loo diray UNDP da, waxaa la yidhi Laanqeyrta Casee Garowe joogtaa ma tegi karta Laascaano, tan Boosaaso joogtana ma tegi karta Baran iyo Hadaaftimo. Waayo dhul lagu muransan yahay, dhulkaa lagu muransan yahayna cid tegi kartaa ma jirto. Sida dadkaas dhulkoodii loo bahdilay eeg, waxaa laga dhigay dibiid area Warsangeliya Dhulbahante. Dhulkoodii waxaa loo diiwaangeliyey dhul lagu muransan yahay. Ogow, dadkii lahaabaa haysta oo jooga, qori caaradii baa looga saaray, haddana waxay taagan yihiin waa lagu muransan yahay. Waxaa la isku dayey in la taakeeyo oo macaawinadii la siin lahaa Dhulbahante iyo gobollada SSC waa la joojiyey, iyadoo ay ka shaqaynayso dowladda federaalka. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku socdaa, waxaa lagu tashaday in dadkaasi macaawinada laga joojiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa warqad u diray, Xalana loo diray. Arrinkaasi Xasan baa weliba qayb ka ah, Xasan Sheikh baa qayb ka ah in maxaabiista la sii daayo si ayaguna macaawinada loo siiyo. Maxaabiista sii daaya, 400 oo maxaabiista aad haysaan sii daaya, kuwa kaloo dhaawacana noo keena, Xamar keena, annagaa daweynayna, inta caafimaadka qabtana ku wareejiya Isaaq. Markaasi aan idiin soo gudbinno macaawinada. Waa dad Soomaaliyeed, waxay xaq u leeyihiin inay ayagu masiirkooda ka tashadaan. Nin nin haysan karaa ma jiro. Waayo shirkii Jabuuti baa lagu qaybsaday Soomaaliya, arooskii saaxiibkay Saadiq John baa lagu qaybsaday Daarood. Waxaa la yidhi see Daarood u maamulnaa? Daarood waxaan ku maamulaynaa Puntland iyo Jubbalandna aan raacino Hawiye, Hawiye aan hoosgeyno, Dhulbahantiya Warsangelina Isaaq aan hoosgeyno, si Daaroodkaan u kala qaybinno. Shirkii saasuu ahaa. Arooskaas saaxiibkay Saadiq John waan u hambalyeynayaa, laakiin arooskiisii wuxuu ahaa meel Daarood loogu tashaday buu ahaa. Waan u hambalyeynaya isagu saaxiibkay inuu guursado, waan jeclahay Saadiq, waa saaxiibkay, laakiin waa shirkii meeshaas ka dhacay wuxuu ahaa in Jubbaland iyo Puntlandna Hawiye la hoosgeeyo, layaado Hawiye aan hoosgeyno, Dhulbahantiya Warsangelina Isaaq aan hoosgeyno, si aysan majority uga noqon dalka, aysan ayagu xukunka u imaan. Waxa lagu tartamayo waa see Daarood wax u xukumi karaa, annagoo ka badan oo Irir Samaale ah oo saddex dowladood leh, dowladda Jabuuti iyo dowladda Isaaqa ah iyo tan Hawiye ee Xamar joogta. Sidaa darteed annagu aan wax noqonno. Waa taas. Hadda marka maxaa Dhulbahante loogu diidan yahay dad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya loo dilaayo oo leh annagu annagaa masiirkeenna ka tashanayna, liyaado adigu ma tashan kadhid, anaa kuu talinaya? Maxay tahay taa? Fahan, waa in anigu lay hoos keenaa Dhulbahantiya Warsangeli, Daaroodka Jubbaland iyo Puntland deganna la hoosgeeyaa Hawiye. Shaxdu waa taas. Laakiin waxaa la yidhi wax la waayey geellow ninka waalanba u duda. Daarood mana is oga, haddana hoostay ka wada socdaan. Daarood meeluu ku tashaday iyo meeluu shir ku yeeshay weli ma aragteen la leeyahay beelaha Daarood baa shiray? Ma jirto. Intaas waxaan maqalnaa beesha Hawiyaa shirtay, beesha Hawiyaa shirtay, beesha Garxajis baa shirtay, beesha Ciisaa shirtay. Beel Daarood oo shiraysa weli ma aragteen? Ma jirto. Haddana Daarood waa is og yahay, asagoo aan shirin buu is og yahay. Ma garanaysaa? Taasi ogow, lama gaadi karo Daarood. Waayo sakhiir Daarood baa layidhi sir la'aan ma dhinto. Anigu ma oran, Soomaali baa tiri, weliba Hawiyaa ku maamaahay maamadaas, weliba Abgaal baa ku maamaahay. Sakhiir Daarood bay yidhaahdeen, sir la'aan ma dhinto. Marka Daarood lama gaadi karo, waa dad ilbaxa ka horeeya. Eeg hadda bililiqadii Xamar ka dhacday ee hay-addii UNDP da ee qaybta Qaramada Midoobey u qaabilsanayd WFP, rag baa lacag 7 milyana cunay oo Hawiye u badnaa. Waa la joojiyey, warqadaha la diray, xafiiska UN-ta warqad loo diray, kaararkii iyo dadkii beenta ay sheegayeen wixii oo dhan baa la xiray, waa la baloogareeyey ilaa amar dambe. Waa ka hadda Xasan oo inta ka baxaysa uu leeyahay ha naloo furo gargaarka, waayo dad tuuga ayaa boobay lacag 7 milyana oo Hawiye u badan. 2011-kiina waa taad ogeydeen ninka la yidhaahdo 30 jirka 30-ka malyan haysta, macaawinadii Turkiga uu keenay baa la boobay. Cabdulaahi Nuur iyo ninkan la yidhahdo curyaanka ah ee Abgaal ee asaguna tijaarka ah ee la yidhahdo Cabdulaahi Nuur, Cabdulaahi Maxamuud baa la yidhahda asaguna, may Cabdiqaadir Maxamuud baa la yidhahdaa, isaguna waa Abgaal. Waa nimankii macaawinada boobay 2011-kii macaawinada Turkiga uu keenay. Doraadna 7 milyan oo doolar baa la qaatay oo waxaa lagu qaatay Raashin WFP ay keentay baa suuqa Bakaaraha lagu leexiyey. Dadkii la soo qoray ee barakacayaasha Xamar loo bixiyey. Eeg, 4 malyan, 4 malyan dadaa ku noolaa layidhi Xamar. 2 malyan waa qaxooti baa layidhi, 2 malyanna waa deegaan. Labadii malyan oo qaxootiga ahayd baa lagu qaatay lacag 7 malyana. Markiiba kormeer baa lagu soo sameeyey, wax jooga ma leh. Aydhikaarada la sameeyey iyo dadka la diiwaangeliyey meelay degan yihiinba lama hayo. Markiiba lacag baa, markiiba warqad baa la diray, UN-taa loo diray, waa la baloogareeyey. Eeg, waxaa lagu hayaa siyaasiyiin Hawiye ah oo dadkaasi boobi jiray baa la hayaa, oo hadda aan rabno inaan soo daabacno magacyadoodii iyo liiska iyo qaabkay u boobeen dadkaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid a, wuu aamusan yahay isagoo hadlaaya, ma aragtay? Waa tii laga dhigay ergeygii gargaarka, wuu dhuuqayaa, tubbaa ugu jirta, ma hadlayo, soo ma arag? 7 malyan baa hadda la qaybsaday, hadda bil ka hor la kala tuurtay. Markiiba waa la ogaaday, warqad baa la diray, waa la baloogareeyey. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka xanaaqsan yahay, Twitterka ka dhex qaylinaya leh dad fataalina na wareeriyo iskoronyooyin ah. Wuu qaylin jiray sida tukihii oo kale. 5 sanuu Farmaajo joogay, albaabkuu qaylo la taagnaa, waaq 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 waaq, isagoo hadlaya. Hadda maaragtay maxaa aamusiyey? Waayo tub buu haystaa, ma garatay? Marka Soomaali hal gogol bay ku wada fadhidaa, waa isogta, wax noo kala qarsoon ma jiraan. Laakiin meel walboo la tago nin Daaroodaa taagan. Waatan Isaaqa ay wada ooyayaan. Faysal Cali Waraabe shalay uu lahaa, meeshaan tagnaba nin reer Puntlandaa jooga, albaabkaan garaacnaba oo aan dhahno ixtiraafaan doonaynaa, nin reer Puntlandaa jooga. Soomaalidii kale aawuu leeyahy, Soomaalidii kale meeye? Aawo Soomaalidii kale? Managaa naqaande, weydii ayagu warayso, xaggee jireen? Aawo Hawiye? Aawo Irir Samaale? Irir Samaale.